17aad ee dhalinyarada ee isbeddelka cimilada adduunka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Waxa uu xordhac u yahay shirka 27aad ee isbeddelka cimilada adduunka oo maalinta Axadda ee 6da bishan ka furmi doona isla magaalada Sharmasheekh. Waxaa shirkan lagu soo bandhigaa aragtida la xidhiidha xalka isbeddelka cimilada ee qabaan dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka. Sanadkan waxaa shirkaas ka qayb galay dhalinyaro reer Somaliland oo ay ka mid tahay Hibaaq Bakor Maxamed, iyadoo goobta shirkani ka socda ku sugan. Waxa ay noga warantay shirkan iyo wuxuu daaran yahay.
Aad baad umahadsan tahay, walaal Cabdicasiisow. Haddaan kaa siiyo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan shirkan aan ka qayb galnay ee ka dhacaya magaala dalxiiseedka Sharmasheekh ee wadanka Masar, waxaa la yidhaahdaa COP 17, waana shirkii 17aad ee noociisa ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 140 wadan dhalinyaradiisii, kuwaasoo u ololeeya isbedelka cimilada iyo deegaanka, waxna kusoo kordhiyey wadamadooda. Shirkan waxa uu hordhacu yahay ama uu iibafuru yahay shirka weyn ee adduunka oo dhan la ysaga imanayo, kaasoo cid kasta kasoo qeybgelayso, dowladaha, cid kasta, oo kan aada uga ballaadhan, kaasoo la yidhaha COP 27, isagana lagaga hadlayo isbedelka cimilada, kaasoo ay ku casuuman yihiin in ka badan 200 oo dowladood oo ka tirsan adduunka.
Shirkan oo 4tii maalmood ee ugu dambeeyey socday ayaa lagaga hadlay arrimo door oo khuseeya isbeddelka cimilada adduunka. Haddaba maxaa shirkaas u gaar yeelay dhalinyarada? Maxaase lagaga hadlay? Waa tan mar kale Hibaaqa Bokor Maxamed oo ka jawaabaysa.
Shirkan waxaa dhalinyarada gaar looga dhigay maadaamay dhalinyaradu yihiin nambarka ugu badan adduunka, yihiinna curiyayaasha fikradaha tolmoon, kuwaasoo looga faa'iideysan karo dhinac kastoo nolosha ka mid a, loona dareensiiyo dhalinyarada, laguna dhiirigeliyo in codkooda iyo fikradahooda iyo soo jeedinahoodu gaadhi karo adduunka iyo madaxda caalamka, loona sameeyo madal ay kusoo bandhigi karaan curintooda iyo hal abuuradooda, kuwaas oo ay madashaa joogaan madaxda caalamka. Dhalinyarta adduunka dhiirigelin bay u tahay dhalinyarta. Waxyaabihii shirkan lagaga hadlay 4tii cishee muddadii uu socday waxaa ugu waaweyn in la yareeyo global warmingka, dikhowga ama dikhowga deegaanka, iyo in la isticmaalo waxyaabo deegaanka la saaxiiba, yaraynayana soo saarista carbon dioxide.
Hibaaq ayaa intaas ku dartay in shirkaaska Somaliland ahaan ay kusoo bandhigeen qoraallo badan oo ay u arkaan inay qayb ka noqon karto xalka isbeddelka cimilada adduunka.
Walaal Cabdicasiis, oo shirka waxaan kaga qayb galnay laba qof oo dhalasho ahaan kasoo jeeda reer Somaliland, aniga iyo wiil kale. Wiilku wuxuu regional coordinator u yahay East African countries, aniguna waxaan Somaliland ku matalaya as a young climate leader. Shirkan waxaan la tagnay articles, articleskaas oo adduunka iyo waddankeena Somalilandba isbedelka cimiladooda wax kusoo kordhin kara, yarayn karana global warmingka iyo dikhowga cimilada. Waxaana ugu waaweynaa articleska in young leaderskeena iyo dhalinyaradeenna, qalinjabiyayaasha jaamacadda, societygeena caadiga, guryahooda, qoysaskeena ay ku beeraan dhir fara badan, dowladeenu samayso dhirayn badan oo deegaanka ah, kuwaasoo ay ku beerayso wadooyinka, taasoo kor u qaadaysa oxygenta hawada lagu sii daynaya, yaraynaysana carbon dioxide hawadeena bini aadamka kusii daynayaan iyo noolaha kale, taasoo ahayd ajendayaasha ugu waaweyn ee shirkan lagaga hadlayay, yaraynta carbon dioxide iyo global warmingka. Run ahaantii Somaliland shirkan wuxuu faa'iido ugu leeyahay maadaamaynu sidaynu wada ogsoonahay Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey tahay wadan madax bannaan, laakiin aan helin aqoonsi caalamiya, in shir noocana ballaadhkaa leh, baaxaddaa leh, kasoo qeyb galayaan in ka badan 140 wadan dhalinyaradoodu, in magaca Somaliland iyo article pointiska dad Somaliland ka socdaa gudbinayaan laga dhex maqlo shirkan. Taasi waxay faa'iido u tahay in madaxda caalamku magaca Somaliland bartaan ee loo gudbin doono ajendayaasha shirkan, articleska shirkan lagu soo bandhigay loo gudbin doono, in ay Somaliland yeelato saaxiibo fara badan, in la ogaado Somaliland dadkeeda iyo dhalinyaradeedu inay ka mid yihiin dhalinyarta caalamka ee ka qayb gala shirar noocan ah oo baaxaddaa leh oo caalamiya, kuna gudbiyaan codkooga iyo aragtiyahooda fayow ee ku saabsan deegaanka.
Hibaaq ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in shirarka noocan oo kale ahi ay faa'iido badan u yeelan karaan dhalinyarada reer Somaliland ee ka shaqaysa si guud arrimaha deegaanka, si gaar ahna isbeddelka cimilada.
Dhalinyarada reer Somaliland ee climate activistka waxaa shirarka noocana ay faa'iido u yihiin inay kusoo dhiiradaan kasoo qaybgalka shirarkan oo kale, sidoo kale kusoo bandhigaan fikradahooga tolmoon ee adduunka isbedelka cimilada wax kusoo kordhin kara, hoosna u dhigi kara global warmingka. Sidoo kale annagana waxaanu ku tusi karnaa oo aanu u bayaamin karnaa jidadka loo maraayo iyo wadooyinka loo mari karo ka qaybgalka shirarka noocan oo kale ah, insha Allah.
Waan gartay, Hibaaq. Inta badan ee shirarka lagaga hadlayo isbeddelka cimilada ee adduunku waa ay tiro badan yihiin, haddii ay noqon lahaayeen kuwa dhalinyarada iyo kuwa guudba. Haddana waxyaabaha lagu heshiiyey inta badan waxaa la yidhaahdaa ma dhaqan galaan, ama sidai ahayd uma dhaqan galaan, ama wax kooban ayaa ka hirgala waxyaabaha lagu heshiiyo. Waa maxay sababta arrintaas kalifaysa ayaad is leedahay? Muxuuse shirkan dhalinyarada isbeddelka cimiladu uu aragtida noocaasa ka bedeli karaa?
Waa runtaa, walaal Cabdicasiisow, ajendayaasha shirkan lagu gaadhiyo heshiisyadu inta u badan ma fulaan. Heshiisyada noocan oo kale ahna waxaa saxeexa leaderska iyo madaxweyneyaasha adduunka, kuwaasoo adduunka aynu wada ogsoonahay inuu maanta ku hirdamayo wadamada ugu waaweyni wax soo saarka wadamadooda inay kordhiyaan iyo dhaqaalaha wadamadooda inay kordhiyaan, taasoo ay sal u tahay warshadaha, warshaduhuna yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee sababaya isbeddelka cimilada iyo dikhowga hawada. Marka haddii ay heshiisyadan iyo ajendayaashan sidooda u qaataan 100%, waxaa hoos u dhacaya wadamada wax soo saarkoodii. Wax soo saarka wadamadaasi hadduu hoos u dhaco, dhaqaalahoodiiba hoos u dhacaya. Sidaynu wada ogsoonahay, wadana raalli kama aha in wax soo saarkiisa iyo dhaqaalihiisu hoos u dhacaan. Marka waxyaabaha wey waxyaabaha dabada ka riixaya in ajendayaashani sidooda aanay u fulin, walaal.
Shirkan ayaa maalinta beriya lagu soo gabagabayn doonaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Haddaba maxaa laga filan karaa?
Shirkan bedelka cimilada oo socday muddo 5 cisho ah, insha Allah beritoole hadduu Alla idmana soo gabagaboobi doona, waxaa laga filan karaa in laga soo saaro warmurtiyeed iyo nuxur ku saabsan aragtiyihii iyo articleskii dhalinyarada 140-ka wadan ee adduunka ka mid ah ay kusoo bandhigeen, kaasoo la midayn doono aragtiyahooda, kadibna nuxurka aragtiyaha lagu bandhigi doono oo loo bandhigi doono madaxda kasoo qeybgelaysa shirka kan ka weyn ee COP 27 ee 6da bisha ka bilaabmaya Sharmasheekh. Madaxda marka aragtiyaha dhalinyarada adduunka isaga wada timi la hordhigo, waxaa loo sheegi doonaa in dhalinyarta adduunku ay mudan tahay in aragtiyahooda ku saabsan isbeddelka cimilada la fuliyo, ajendayaasha lagu daro shirka lagu heshiin doono, la maxay toolay laga hirgeliyo adduunka, mudan yahay in codkoogu meel dheer gaadho. Marka dhalinyarta articleskoodu wuxuu gaari doonaa hogaamiyeyaasha adduunka ugu waaweyn ee shirkan kasoo qeybgeli doona, insha Allah.